Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ku wajahan magaalada Burco ee gobolka Togdheer kadib markii magaaladaasi maalintii shalay uu ka dhacay dibadbixii ugu xooganaa oo geystay khasaare dhimasho iyo dhaawaca ah. Muuse Biixi Cabdi oo si weyn u dhaliilay xukuumadda Somaliland, islamarkaana sheegay in xukuumadda looga baahnaa inay dejiso shucuurta shacabka deegaankaasi, islamarkaana aanay habbooneyn in rasaas nool nool loo adeegsado shacabka magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Siyaasiyiintii ugu badnayd ee Somaliland mucaaradka ah iyo xubnihii ugu muhiimsanaa oo kulamo yeelanaya iyo go-aanka ay kasoo saarayaan xaaladii ka dhacday magaalada Burco, iyada oo maanta uu ka hadlay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Xukuumadda Somaliland oo si weyn u dhibsanaysa kulamada mucaaradku ay yeelanayaan iyo go-aanada waaweyn ee kasoo baxaya, xilli maalmihii lasoo dhaafay go-aano culus halkaasi looga dhawaaqayay. Qorshihii ugu xooganaa oo si weyn halkaasi uga soconaya ayaanu sidoo kale idiinsoo gudbin doonaa. Xog cusub oo laga helay beesha caalamka oo mar kala qaaday tallaabo ay ku taageereyso Somaliland, xilli dib loo soo celinayo heshiiskiisa afgarad ee Somaliland iyo Itoobiya oo muddooyinkii ugu dambeeyaba hakad ku yimid kadib doorashadii madaxweynaha iminka jooga ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Xogo guud oo ku aadan tallaabooyinada iminka soconaya, qorshayaasha la qaadayo iyo go-aanadii ugu waaweynaa ee dhinacyadu ay soo bandhigayaan ayaanu sidoo kale idiinsoo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan rabaa qeybtan inaan idinkula wadaago. Soo dhawaada muuqaalka, sii sheergaraya haddii aad nagu cusubta. Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo kulan gaara la yeeshay qaar ka mid ah xubnaha siyaasiyiinta ee mucaaradka ah ee ka tirsan xisbiyada Kulmiye iyo Ka ayaa sheegay in isaga iyo xubno kale oo siyaasiyiina ay gaarayaan magaalada Burco ee gobolka Togdheer, halkaasi oo ay kula kulmayaan waxgaradka, siyaasiyiinta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee maalintii shalay dhibaatada lagu geystay gudaha magaaladaasi. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay in shacabkaasi waxyaabo aanay habbooneyn muhiimna ay tahay in laga weecdo in lagu sameeyey, waxaana uu sheegay in xukuumadda uu u soo jeediyey in ay dhageysato waayeelka, waxgaradka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan, islamarkaana aan la caburin shacabka, iyada oo laga digtoonaado wax kasta oo dhibaato keeni kara. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore ee Somaliland, ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddiisuba muddooyinkii ugu dambeeyey ay geysanayeen falal aan habbooneyn in iminka lagu dhaqaaqo, waxaana dhinacyadu ay xuseen in tallaabadaasi ay shacabku aada uga caroodeen. Shacabka ayaa ka xumaaday kadib markii ay heleen xogo sheegaya in qaar ka mid a maxaabiista ku xiran magaalada Hargeysa laga sii daynayo, kuwa oo lagu soo qabtay dagaaladii ka dhacay gobolka Sool, dibna loogu celinayo gudaha magaaladaasi, iyada oo aan la soo dayneynin maxaabiista Somaliland uga xiran magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Shacabku waxay sheegeen maadaama saraakiil iyo ciidan badan ay ku xiran yihiin gudaha magaaladaasi in ay habbooneyd in shacabkaasi lasoo daayo ama ciidankaasi in la isweydaarsado, islamarkaana maxaabiistaasi lasoo daayo, kuwaana sidaasi loogu badasho. Laakiin tallaabadaasi ayay sheegeen in xukuumaddu aanay qaadin, islamarkaana heleen xog sheegaya in xukuumadda iyada kolka hore ay deyneyso maxaabiis ayna ku jiraan tiro maxaabiis boqolaal ah oo markaasi fasax madaxweyne lagu sii daynayo, sida ee xukuumadda Somaliland bayaan kasoo baxay lagu sheegay. Shacabka waxa ay sheegeen in xukuumaddu markay aragtay in shacabku ay kacdoon sameeyeen ay ciidan u adeegsatay awood military in lagu xakameeyo, ciidankuna ay rasaastoodii u adeegsadeen shacabka, iyadoo halkaasi dhimasho lagu qiyaasay ilaa iyo laba ruux iyo dhaawac tiro sodomeeye ahna halkaasi uu ka dhashay. Tallaabadaasi marka loo eego waxa ay si weyn u abuurtay xiisada deegaankaas iyo in guud ahaanba shacabku ay si weyn uga hor yimaadaan xukuumadda Somaliland, waxaana ay sheegeen in xilligan wixii ka bilowda ay taageerayaan siyaasiyiinta mucaaradka. Socdaalka madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo siyaasiyiinta mucaaradka qeybo ka mid ah ayaana waxa uu banaanka soo dhigayaa in xubnaha siyaasiyiinta ay qaadayaan tallaabooyino ah in la damiyo shacabkan, la joojiyo shucuurtoodana ee hoos loo dhigo, maadaama dibadbaxyo kale ay qorsheynayaan, sida wararka lagu xaqiijiyey. Muuse Biixi Cabdi iyo siyaasiyiin kale oo uu ka mid yahay Maxamed Kaahin Axmed oo ah guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, deegaan ahaana kasoo jeeda magaalada Burco, in sidaasoo kale iyaguna ay gebi ahaanba diidan yihiin in la damiyo xiisadan, islamarkaana doonayaan in meesha laga saaro madmadowga. Waxay sheegeen xukuumaddu maadaama ay gashay qalad weyn oo ah in shacabka rasaas loo adeegsaday, in loo baahan yahay in shacabkana ee xiisadooda hoos loo dhigo, islamarkaana miiska wadahadalka la isugu yimaado.
Wax kasta oo tabasha oo shacabku ay qabaanna iyaguna halkaasi ay kusoo bandhigaan. Tallaabadaasi ayaa lagu sheegay in ay qaateen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, waxaana madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi muddooyinkii ugu dambeeyey uu u muuqday mid dib ugu soo laabanaya saaxadda siyaasadda ee Somaliland, waxaana maalmo ka hor uu sheegay inuu qeyb weyn ka noqonayo mucaaradka ugu tunka weyn xukuumadda, islamarkaana uu banaanka keenayo dhaliilaheeda si meesha looga saaro in xukuumadda lagu toosiyo waxyaabaha qaladaadka ah ee ka dhacaya. Waxa uu sheegay in xukuumaddu aanay rabin in la toosiyo qaladaadkeeda la saxo, laakiin iyagu ay ku qasban yihiin arrintaasi, si taasi meesha looga saarana ay muhiim tahay in xukuumadda la tuso wax kasta oo qalad ah ay gasho iyo tallaabo kasta oo ay qaadayso xukuumadda Somaliland. Waa sida uu hadalka u dhigay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxaa la xaqiijiyay inay si weyn u dhibsatay marka loo eego kulamada ka bilaabanaya magaalada Hargeysa ee uu hormuudka u yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaana xukuumaddu ay sheegtay in tallaabooyinadaasi ay yihiin kuwo lagu kicinayo shacabka Somaliland, islamarkaana la doonayo in shacabka markaasi xiisadooda lagu kiciyo. Waa sida ay hadalka u dhigeen. Siyaasiyiinta ayaa sheegay in arrintaasi ay markaasi ka turjumayso xaaladihii ugu dambeeyey ee taagnaa iyo go-aanada waaweyn ee la qaadanayay, islamarkaana ka dhigan in muddooyinkii dambeba si weyn halkaasi go-aano looga soo saarayay. Xukuumadda Somaliland oo maalmo ka hor joojisay kulan beeleedyada ka dhaca magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba Somaliland ayaana qorsheynaysa in sidaas oo kale ay joojiso isu imaatinka mucaaradka, iyada oo fariimo loo dirayo hoteelada magaalada Hargeysa, maadaama mucaaradku kulamadoodii uu kordhay, islamarkaana doonayaan in xukuumadda durba ay ku bilaabaan mucaarado culus. Ugu dambeyntiina, haddii aynu eegno, beesha caalamka ayaa wax lagu xumaada ku tilmaamtay in Somaliland, gaar ahaan xukuumadda haatan joogta, in gebi ahaanba ay hoos u dhigto heshiisyadii xukuumaddii ka horreysay ay gashay. Waxyaabaha beesha caalamku ay tusaalaha usoo qaadatay waxaa ka mid ah heshiiskii is-afgarad ee Somaliland iyo Itoobiya, taasi oo sidii looga baahnaa xukuumadda iminka joogta ee wadani aanay uga soo bixin, islamarkaana ay ka meereysatay. Arrintaasi ayaa lagu sheegay in si weyn beesha caalamku ay uga hortimid, islamarkaana lagu canaantay siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta iminka talada haya ee uu hogaaminayo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, oo loo sheegay in arrintaasi ay tahay mid uu qaaday tallaabo, islamarkaana muhiim ay tahay in uu si weyn uga fiirsado, maadaama loo baahan yahay inuu ka shaqeeyo wax kasta oo markaasi saameyn iyo waxqabadba usoo jiidi karaa ee xukuumadda Somaliland. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee daafurka wararka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa ee nabadgelyo.